Iska daa xuquuq alcibaade, xayawaanka inala nool xaq bay leeyihiin, xaq bay leeyihiin. Awr ayaa magaalada Madiina nebigu isagoo dhex maraya xagga nebiga u soo dhaqaaqo oo xadhiggiisii soo goostay. Saxaabadu way yaabeen, way naxeen. Markaa buu nebigu iska jooga halkiina. Awrkii siduu u soo socday ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Labada indhood buu markaa ilin ka sii daayey. Markaa buu nebigu awrka gacanta ayuu saaray gacanta. Markaasuu awrkan ayaa leh, ayaa leh awrkani. Waxaa la yidhi yar nin dhalinyaro reer Madiine oo ansaariya iska leh. Markaa buu nebigu iigu yeedhay yarki yaraa. Markaa buu nebigu yidhi alaa tattaqi allaha fii hadihi albahiima, war bahiimaddan Ilaahay gacanteenna uu soo geliyey ee laynoo sakhiray, miyaad Ilaahay kaga yaabtidaa? Miyaad Ilaahay kaga cabsootidaa? Miyaad Ilaahay kaga xishootidaa? Awrkaa waxa uu ka cabanayaa laba shay. Waxa uu igu yidhi markuu iraranayana miisaanka culayska uu igu badiyaa, marka ay nasashada ay tahayna xilligii calafka aan daaqi lahaa waa igu yareeyaa buu yidhi. Markaa Ilaahay kaga cabsooda buu nebigu yidhi. Waa awrkii ayaa nebiga ku dacwooday. Neefka aad soo gadatay eed u soo gadatay maalinta Ciidul Adxaa inaad qasho, xaqiisii buu nebigu noo sheego. Wuxuu yidhi birtaad ku afaynaysaana ka qariya, afkana soo mariya, u soona afeeya, si mar keliya nafta aad uga jartaan oo ugu raaxaysaan. Waa neefkii la gowracayay baa lagu leeyahay. Qaabkaad u gowracaysaan xaqiisa mariya oo birtana u soo afeeya, si mar keliya qudha aad uga jartaan. Haddaad laba neef gowracaysaanna waxaa sunno ah labadaa neef iyagoos arkaya in la qala maaha. Kan la gowracayo waa in meelka kale uusan ka arkaynin, waa in lagu soo.